Fikirka reer galbeedku si uu ula tartamo fikirka islaamiga ah, mukawinaadkiisu muxuu ka samaysan yahay? Ilaan ninka waxa ugu culus een maanta fikirka islaamiga is hayaan waa fikirka qarbiga weyaan. Muxuu yahay mukawinaat alfikr alqarbi? Number one waa caqlaani. Fikirka qarbigu waa rational, waa caqli. Caqli waxaan ahayn ma aamino. Marka waa fikri caqlaaniya. Laba, waa fikri fardi ah, waa individualism, waa kelig qof qof baa qiimo loo leeyahay. Qur'aanka waxaa ku qoran halka qaanuunka fardiga asal ah: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ila maa saca wa ana sacahu sawfa yuraa. Laakiin marka laga hadlayo bulsho, marka laga hadlayo fikirka islaamigu ma aqbalayo fardaaniya. Wuxuu leeyahy waxaa laga bilaabmaya usra. Lidalik wuxuu Ilaahay Aadan abuuray, isla markiiba Xaa uu abuuray. Laabudda min usra. Xaawan iyo Aadanna ubad bay dhaleen, ubadkiina ubad bay sii dhaleen. Wahaakada takawanat alinsaaniya. Walinsaaniyatu fii aslihaa waa qoys, fardi maaha. Laakiin fi lgarb waa fardi. Ilaa islaamka muxuu yahay un marka qaanuun laga hadlayo cuquubadu waa fardi. Marka qofkii dembi galo baa la ciqaabaya. Jariimaduna waa fardi. Qof baa dembiga gala, reer ma galo, qabiil ma galo. Idan talabaadina waa taaween. Alfikru algarbi muxuu ku salaysan yahay? Cilmaaniya. Laba, muxuu ku salaysan yahay? Fardaaniya. Saddex, muxuu ku salaysan yahay? Cilmaaniya. Waa fikr cilmaaniya. Cilmaaniyadu waa maxay? Waa faslu diin can iddawla, in diinta dowladda laga saaro. Amba haddaad doontid waxaad tirahdaa waa faslu diini can alxayaat. Waa laba cilmaaniya jirta adduunka, mogtahay: cilmaaniyat algarb alfaransi iyo cilmaaniyat algarb alanglosaxoni. Anglosaxonku diinta nolosha kama saaraan, diinta iyo dowladday kala saaraan. Laakiin Faransiiska wuxuu kala saaraa diinta iyo nolosha. Markaasi walidaalik buu islaamka maanta dagaalka lagu hayo islamofobigu Faransiisku kaga xoog badan yahay wadanada kale. Waxaa ka mid ah addimuqraadiya. Waxa loo yaqaano dimuqraadiyaddu waa maxay? Waa dadka oo ismaamula, laakiin waxay isku maamulayaanna iyaku samaysta. Iyaduna waxay u baahan tahay istrataag. Dimuqraadiyadda annaka wadaadadeenna labaan u kala baxnay: qaar dimuqraadiyadda oo dhan aqbala iyo qaar dimuqraadiyadda wada diida. Labada waa qalad. Maxaa yeelay dimuqraadiyaddu marka qaarkood waa aalad weeyaan xukunka lagu kala gaadho. Doorasho, madaxweyne see loo doortaa, imisaa la dooranay, baarlamaan see samaynaa, waa aala. Laakiin markay dimuqraadiyaddu fikri tahay, aalad maaha. Marka lagu dhahdo diinta islaamka hee maan qaadanaa mise ma qaadano, waa inaan shicibka weydiino. Taasi waxay ka dhan tahay Ilaahay baad faraha la galaysaa. Marka Ilaahay ma ogolo. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay ku abuuray baa amarka iska leh. Marka dhinacaana dimuqraadiyaddu reer galbeedka waxay ka tahay lafdhabar, bimacnaa dimuqraadiya kaamila. Waa in dadku waxay rabaan, hadday dadku rabaan inay nin iyo nin isguursadaan waa la aqbalaya. Hadday rabaan inuu naagtu naag guursato waa la aqbalaa, lianna dadka raba. Hadiya dimuqraadiya. Waxay kale ka samaysan tahay fikirka reer galbeedku atanwiir. Waxa dhahdo casru tanwiir, casrigii Lumierka. Tanwiirku waa maxay? Waa xarakad fikri ah, saqaafiya, qarnigii 18aad bilaamatay oo sheegta inuu caqliga iyo cilmigu mujtamaca iyaku u yihiin asaaska horumarka, oon loo baahnayn diin. Diin waa in laga tago. Da huwa tanwiir. Waa in laga tago wax la aaminsan yahay. Nolosha waa in la wado oo caqliga lagu wado iyo cilmiga. Waa Descartes iyo wixii ka dhashay yaa dhada casru tanwiir. Marka waa atanwiiriyuun baa dhahdaa. Waxaa kaleeto ay leeyihiin waxa la dhahdo attaqadumiyuun, dadka loo yaqaano progresska. Taqadumiyiintu waa maxay? Waa dadka aaminsan dadku waxay rabaan iyo say rabaan iyo horumarku ku jiraa. Attaqadumiyuun, laakiin waa yasaar, waa bidix. Waxay u dagaalamaan aqaliyaadka, dadka laga tiro badan yahay. Dadka matalan luutiyuunta ah ee isku tagay waa laga badan yahay, waa inay xaq helaan. Dadka matalan jecel inay cunaan caleenta uun oo waa laga badan yahay, waa in wax loo ogolaado. Waa attaqadumiyuun ba dhahdaa. Aad bay reer galbeedka ugu badan tahay. Waxaa kaloo jira annisawiya. Fikir reer galbeedka waxaa ka mid ah feminismiga.
Waa aakhir ifraazaat alfikr algharbi. Waxyaalada ugu dambeeyey oo fikriga qarbiga soo saaray waxaa ka mid ah mashruuca la dhahdo alunthawiya. Waa dhahdaa alunthawiya, carabiga untha, alunthawiya amba annisawiya, feminism waa dhahdaa. Muxuu yahay feminism? Maxaa dhahdaa? Berigii hore waxaa la oran jiray dumarku waa xoroobaan, waa la xoreeyey. Markii dambe waxaa la dumarku xaqooga ha helaan, way heleen. Iminka waxaa la dumarku ha taliyaan, way taliyeen. Maxaa la yidhi haddana? Waa in la bedilo kula shay liajli
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar'a matalan xataa luqadda waa in la bedelo. Maxaan u dhahaynaa? Acuudu billaah, qaala tacaala, Ilaahay nin baan ka dhigaynaa, naagii baan ka exanay dumarkii. Waa inaan odhano qaalat tacaala, subxaana Allah alcadiim. Waa inaan saa dhahna yidhahdeen. Marka waa inaan bedillo yidhahdeen alluqatu, waa inaan bedilo manhajka oo dhan, waa inaan bedilo. Annisawiya waa mashruuc weyn oo feminismi ah. Waxaa jira mashruuca la dhahdo alwujuudiya, yaa wujuudiga, existenska. Wujuudiyaddu waa maxay? Waxa weeyaan waxaa sameeyey Jean Paul Sartre oo Paris ku dhashay 1905-tii. Jean Paul Sartre baa sameeyey. Waxaa dhahdaa wujuudiyadda waxa weeyaan noloshani macno male, adigaa samaysanaya macnaheega. Noloshu dhadhan male, dhadhankeega adaa samaysanaya. Noloshani qaayo male, qaayaheega adaa samaysanaya. Wax sii dejiyey ma jiro, macno iyo nolol iyo qaayo iyo dhegaysanin, adaa iminka abuuranaya. Ninkaa Jean Paul Sartre ayaa sameeyey. Okay, idan wujuudiyadda noocaasa maxay sheegaysaa? Wujuudiyaddu waxaan ku idhi waa xarako iyaduna, amba waa falsafad. Waxay tarkiisisaa xuriyadda qofka bini aadamka, isla markaana mas-uuliyaddiisa, oo isagu uu noloshiisa macno u samaysanayo, isagaa macnaha noloshiisa samaysanaya. Bismillah. Ninka la idhaahdo Jean Paul Sartre oo saa inii sheegay 1905-tii ku dhashay magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska, iyaa sameeyey fikradda la dhahda wujuudi existenska. Wuxuuna yidhi ninkaasi waxay ku tarakacaysaa fikraddan wujuudiyaddu ilaa iyo lix arrimood oo waaweyn. Waxaa lambar one ka ah alxuriya almutlaqa, qofku inuu xor yahay sida mutlaqa, wax ku soo celinaya ma jirto. Maskaxdaada sii daa, dareenadaada sii daa, jidhkaaga sii daa, waa inaad xor ahaatid. Arrinta labaad wuxuu ihi jiritaanku maahiyada isagaa ka horreeyey. Intaad adduunka aad u iman jiritaankaa kaa soo horreeyey. Marka jiritaanku waa inaad aqbashid sida uu yahay. Saddex, wuxuu kaa yidhi mas-uuliyad akhlaaqiya adig ku saaran oo ka go'an diinta. Su-aal baa jirta la isweydiiyo oo uu ka jawaabay Doctor Daha Cabdiraxmaan, filosoofka weyne maqribiga ah. Laba kitaab oo aad u fiican buu qoray oo in la akhriyo oo loo baahan yahay. Kitaab waxaa lahdaa Bu'su Dahraaniya, Bu'su Addahraaniya. Kitaabna waxaa dhahdaa Shuruudu Maa Bacda Alxadaatha, Shuruudu Maa Bacda Aldahraaniya buu isagu bixiyey. Sheekhan wuxuu cadiim ku yahay mustalaxaadka Qur'aanku isticmaalaa. Kelmaddii alxadaasa, modernizationkii uu bedelay, wuxuu ku bedelay addahriya. Hawa keenay maa yuhlikuna ila dahr. Dahru waa zamanka, alxadaasa waa modernia. Marka addahriyuun buu bixiyey, alxadaafiyuun. Wuxuuna marxaladaas u bixiyey waa marxaladda akhlaaqda iyo diinta la kala saaray. Xadaasadu maxay ku guulaysatay? Akhadat alamra min Allah wa acdat alinsaan. Ilaahay bay amarkii ka soo qaaday, qofkay siisay. Asqadat alilaah, ilaahnimadii bay tuurtay, bini aadamkii bay weynaysay. Atadkhiimu linsaan, ilaahayna waa la yareeyey ama waa laga saarayba khadka. Maxaa la baabiyey? Aamariyat lkhaaliq, inuu khaaliqa adduunka abuuray amarka leeyahay waa laga takhalusay. Marxaladda maxaa lagu guulaystay? Faslu ddiin can alakhlaaq, can alxayaat, alxadaatha weyaan. Maa bacda addahriyana muxuu bixiyey? Shuruud. Insaankii baa duday, sida hashu markay maaragtay xadhka goosatay u orodo, amba awrku marka uu qooqo, uu maaragtay uu ordayo, shuruud uu ku jiro.
Haakada sharada alinsaanu can illaah, Ilaahay buu ka orday. Marxaladdii labaad muxuu sameeyey? Waa marxaladii laga saaray alakhlaaq can alxayaat, akhlaaqdii baa nolosha laga saaray. Waa marxaladdu u bixiyey assadiimiya. Sadiim waa maxay? Waa meeshii ay reer Luud ku noolaayeen. Reer Luud qaryadoodii Sadiim baa dhahdaa. Waa marxaladdii marka aan nool lahay. Wuxuu u bixiyey assadiimiya, iyo wuxuu u bixiyey marxalada la kaleetana marxaladii labadii aadan isdilin marxalad buu u bixiyey. Sheekhani waa filosof weyn. Marka maxaa dhacay? Tii hore Ilaahay baa laga saaray, amarkii baa laga qaatay Ilaahay. Ilaahay waxaa la dhihi shareecad ma dejin karo. Tan labaadna maxaa la sameeyey? Shahaadat shaahidiyat alkhaaliqi cala alkhalqi baa la saaray, inuu Ilaahay adduunkan gacanta ku hayo yaa laga saaray. Waa Nietzsche, wuxuu yidhi Ilaahay ma jiro, waan dilay Ilaah, waan dilay buuri subxaana wa tacaala. Marka Ilaah ma jiro amar laga qaadanaya, yaa amar ka qaadanayna? Annaka amar iska qaadanayna. Alinsaanu yashhadu calaa daatihi, insaanka isagu is arkaya. Haakada yaquul almas-uuliya alakhlaaqiya ninka la dhahdo maaragtay Jean Paul Sartre. Waxaa kaloo aaminsan yihiin wujuudiyad wax dhahdo alqalaq alwujuudi, qofku inuu ku jiro qalaq wujuudi ah. Kown baan imanay madow mugdi ah, meeluu ka socdo meeluu u socdo ma garanayno. Naxnu naciishu fi qalaq wujuudi. Waxaa ka mid ah waxay leeda aaminsan yihiin laa wujuuda limacnan daahir, macno ma jiro adduunkan jaahis ah oo Ilaahay sii degay, annagaas masalna. Alinsaanu mashruucun mustamir, subxaana Allah. Insaanku waa project socda oon kala go' lahayn fii tawri takwiini waltaqyiir, wuuna abuurmayaa, socdaa, waa mashruuc saa u soconayaa, socon jiray, sii socon doona, laa nihaayata lahu kama alkownu rubama laa bidaayata lahu. Waxaasay aaminsan yihiin. Marka ikhwaanii fillaah, reer galbeedku waxay soo mareen ilaa iyo sideed toddoba marxaladood oo waaweyn. Markaan akhrisanayno fikirka reer galbeedka si aan u fahno, marxaladda koowaad waxaa dhahdaa marxalatu alcusuur alwusta. Waxay ka bilaabataa qarnigii 14aad afraad ilaa qarnigii 14aad. Waa 10 sano ayay ku jireen reer galbeedku alcusuur alwusta. Waxaa loo yaqaanaa alcusuur almudlima. Maxaa jiray? Laba shay baa jiray waqtigaa: saydaratu alkaniisa cala alxayaat, kaniisadda nolosha gacanta ku haysay, rijaalu diinna nolosha ka hayay. Walidaalika waqtigaasi waxay ku noolaayeen qalaq diini ah, noloshu way cidhiidhi baa, horumarna way gaari kari waayeen. Ninka la dhahdo Thomas, sidaan nii sheegaya, Alokini, waa ninkii isku dayey inuu tawaafuq u sameeyo kadib markuu akhriyey kitaabka Ibnu Taymiya raximahullah. Marxaladda labaad, marxalatu casri nahda, waxay bilaabaysaa qarnigii 15aad ilaa qarnigii 16aad, waxay soconaysaa ilaa qarniga 17aad. Marxaladaasi waa marxaladda ay Griigi ku laameen, ay islaamka akhriyeen, ay rabeen inay nolosha kusoo biiraan. Marxaladda saddexaadi waa marxaladii loo yaqaanay alcasru almanhaji, ay manaahijta helaan. Waa qarnigii 17aad bay ka bilaabaysaa. Waxaana ay waqtigaa soo baxay Descartes, waxaa soo baxay rag badan oo maaragtay Hobbes, waxaa soo baxay Francis Bacon, ood garanaysiin. Raggaasaa soo baxay, manaahijtii bay heleen oo markay soo tatawurayeen. Waxaa ku xigtay marxaladii casru tanwiir, casrigii ay yidhahdeen nuur baa noo baxay. Waa qarnigii 18aad. Karl Marx, Nietzsche, Hegel ayaa soo baxay. Waxaa jira haddana marxaladii kale, casrigii loo bixiyey casrigii maaragtay ka dambeeyey qarnigii 18aad, wuxuu ahaa waa qarnigii 19aad, wuxuu casrigii ilxaadka, ilxaadku weynaaday oo cirka uu marayo, qarnigii sawraadka cilmiga ah iyo fikriga ah iyo xadaasadu dhalatay, maa bacda alxadaasa dhalatay, waa qarnigii 20aad weeye. Ikhwaani fillaah, haddaan fikriga reer galbeedka khasaa'is siino, islaamka waa nakii siina fikriisa khasaa'is, haddaan siino fikriga galbeedka khasaa'is sida uu sheegay Cabdulwahaab Masiiri oo mutakhasis ku ah fi lfikri almaadi, amba uu sheego Doctor Daha Cabdiraxmaan oo isaguna mutakhasis ku ah, labada ugu culculus weeyaan fikriga islaamiga oo laba rukn waxaan u bixiyey ruknaani asaasiyaan fi fahmi alxadaara algharbiya. Waxa weeyaan ta koobaadi waa xadaara maadiya, aragtideedu waa materialist, si maadiya insaanka si maadiya u macnaysaa, kownka si maadiya u macnaysaa, mustaqbalka si maadiya u macnaysaa, nolosha si maadiya u macnaysaa, waa maadiyad. Labo, ikhtizaaliya weeyaan, wax walbaba si basaaday u fahantaa, Fikirka reer galbeedku fikir maaha mucaqada oo sacaba maaha, waa basiit. Maxaa yeele waa maadi. Qofku hadduu kol si maada u fikirayo, uu ruuxdii fasaxay oo Jalaaludiin Ruumina uuna jirin, oo Imaam Ghazaali jirin, oo maaragtay uuna jirin, maxaan ku Cabdulqaadir Jiilaani jirin, fikirka noocaasa wuxuu noqonayaa fikri basiit jiddana oo dawaahirta u diraaseynaya si caadiya. Matalan waxay oran jireen berigii hore waxaan diraaseyn jirnay jamaaliyaat alxayaat, markii dambe waxaan daraaseynay manfaciyat alxayaat, maxaa ku jira faa'iido nolosha. Ani ha iga sheekeyn quruxda nolosha, maxaa faa'iide ah? One, two, three, four ii sheeg, waan qaadanaya. Waxaa jirta ay leedahay fikirka reer galbeedku khasaa'istiisa waxaa ka mid ah altamarkus xawla daat, isaga un baa is arkaya algarb, isaga un isagaa isla weyn, atadkhiim. Afar, waxaa jira taqriib, in adduunkana uu noo ekaado, waa in la qarbiyeeya caalamka. Waxay u bixiyaan marka qaarkood alcawlama, mondialization, globalization. La waa America, waa systemka qaata weeyaan, americanization iyo maaragtay reer galbeedization weeyaan. Waxaa jira waxa dhahda alcilmawiya. Alcilmiya maaha arrinta si cilmi aan u baadhna maaha, wax walba aan cilmiyeyno oo waxa cilmiga aan hoos iman karayn maxaa sameynaa? In haddaan doono malaa'igta inaan baadhno oo saynis aan ku baadhno, ma heleyno. Haddaan rabno inaan baadhno matalan jinka jiritaankiisa oona si saynis aan u baadhno, ma heleyno. Haddaan baadhno matalan ghaybka, qofku markuu dhinto siduu u nool yahay, siduu muxuu noqonayaa, haddaan orano si cilmi aan u baadhno oo saynis aan ku baadhno, ma heleyno. Ilaahay haddaan orano saynis aan ku baadhno, ma heleyno. Limaada? Lianna shaybaarka waxaani ma galayaan. Walidaalika qur'aanku wuxuu ina baray marka aan baadhayno arrimaha cilmiga han ku baadhno kayf, marka aan baadhayno arrimaha maqanna han ku baadhno why, limaada, why, maxay u dhacday waxani. Walidaalika haddaad doonaysid ilaahay inaad garatid, limaada waad ku baadhaysaa. Ilaahay muu jiraa? Ha, oo hadduuna jirin maxaa jiri lahaa? Waa heli karaysaa. Laakiin ilaahay siduu eeg yahay ma heli karaysid ilaahay, lianna kayf maaha. Biyaha maxay ka abuuran yihiin? Kayf, kayfa takawanat ilmiyaah, say u samaysmeen biyuhu waan garan karnaa. Kayfa takawana alardu, suu dhulku u abuurmay waan garan karnaa. Walidaalika qur'aanku muxuu inaga yidhi? Siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqa, dhulka socda oo eega siday wax usoo abuurmeen. Okay, waan heli karnaa. Limaada? Lianna hunaaka shuhuud taariikhiya, waxyaalo maragaala ayaa taariikhda yaalla oo kuu sheegaya wax walba si u soo abuurmay. Inaan baadhnan u baahan. Kayf, afalaa yanduruuna ila alibil kayfa khuliqat, ila asamaa kayfa ruficat, kayf ila aljibaal kayfa nusibat, ila alard kayfa sutixat, kayf ku baadh, kayfa banaaha samaa, samada rafacaha, ilaahay uu sara qaaday, kayfa banaaha eega. Marka waxaas o dhan waa kayf. Kayftu waa muhiim jiddan, laakiin kuma oran karaya fi caalamu shahaada limaada, maxay biyuhu uga abuuran yihiin, waay labadan macdan ee la cabayo maxay wax kale uga abuuri maayeen? Hada laysa shuqli, hada shuqlu ilah wey subxana watacaala. Marka marka iyaku waxay sameeyeen, waxay isku khaldeen majaalaat alcilm iyo majaalaat غayr alcilm. Alcilmawiya marka dhahdaa fuqdaan lmacnaa, nolosha inay macno yeelato way diideen. Waxay noloshu macno male, siday kaa u horeysa u soco. Alquwa ayay rumaysan yihiin, xoogga waa xadaarat alquwa, fikrat alquwa, baawarka. Ina alinsaana la yadqa mataa an ra'aahu istaghnaa. Waxay aaminsan yihiin assaytara, annagu waxaan aaminsannahay altaskhiir, kownka uu noo sakhiraya ma qabsanayno, lianna ilaahay baa kownka abuuray. Muxuu abuuray ilahay kownka subxana wa tacaala? Waa musakharun lana, waan rumaysannahay. Marka waan ka faaidaysanaan, naxnu naktashif alkown, iyaku waxay dhahdaan naqzu lkown, qaswu lfadaa, samada waa la weerarayaa. Annaguna waxaan leenahay kashfu lfadaa, samada waa la helayaa, fadaaga waa la helayaa. Wax la weeraraya ma jirto, laysa hunaaka siraac bayna allah, bayna alinsaani waalkown. Marka taasina waa taa weeyaan. Haddaan taa isla garanay, tayaaraadka fikriga ah ee qarbiga maanta ka jira maxay yihiin? Tayaaraadka waaweyn waxaa ka mid ah cilmaaniyaddu waa tayaar oo labadii macnoba le. Ra'samaaliyaddu waa diyaar, waa tayaar kapitalismigu.
Ishtiraakiyaddu waa tayaar, ma dhammaana. Qaar baa aaminsan ishtiraakiyaddu markuu Ruushku dhacay, shuuciyadu dhacday, la la, ishtiraakiyaddu waa quwa kabiira jiddan fi lgarb. Alwujuudiya waa tayaar, existence waa tayaar. Alxadaasa, modernizationka, maa bacda alxadaasa, post modernizationka, iyaduna waa tayaar. Liberaaliyaddu waa tayaar fikri ah, waa urur weyn oo jira. Maa bacda liberaaliya waa tayaar, isaguna waa jira. Annasawiya waa tayaar, feminismigu. Alfawdawiya waa tayaar, nolosha in lagu cesho fi lasl, inay fawdo noqoto oo laga baxo nidaam iyo waxaan iyo laga xoroobo. Altafkiikiya, in la kala furfuro nolosha. John maaragtay John Dreda oo Cabdulwahaab Masiri uu markaan akhriyay kitaabkiisa waa naxay. Limaada? Liannahu yu'minu an tufakak, in wax walba la furfuro. Isagana taasina waa tayaar. Annisbiya alakhlaaqiya, akhlaaqdu maaha wax mutlaqa, runtu had iyo jeer runtu run maaha. Mar bay runtu faa'iido leedahay, marna faa'iido ma le. Markay faa'iido leedahay qaado, markay faa'iido leedahay qaadan. Amaanadu mar bay faa'iido leedahay. Nisbiya alakhlaaqiya, qiyaabu cibaadatu daat, inuu qofku iscaabudo, waa tayaaraa jira caynkaas sheegay. Waxaasoo dhan baa iyakuna jira. Marka ikhwaani fillah, waxaanu imanaa, waan ka baxaynaa haddeeto. Maxaa nataa'ija oo ka dhalashay fikirka reer galbeedka? Maxaa natiijo dhashay? Kow, waxaa dhashay cilmi Ilaahay diiday, qooqan, aaminsan inuu xal keeni karo fi kulli shay. Waa cilm, aqoontaa la aaminay bas, waa natiijo dhalatay. Dhaqaalo xoog badan oo weli taariikhda ka dhicin, laakiin ku salaysan waxaa loo yaqaano tawaxush, xayawaannimo, hal min masiid dhaqaalaha. Saddex, waxaa dhashay siyaasad aaminsan asaytara, inay adduunka qabsato, laa tarxam, naxariis lahayn. Waxaa ka dhashay akhlaaq aan lahayn diin. Wadanka dhexdiisa akhlaaqda waa la aaminaya, marka dibadda laga baxana bila akhlaaqa la noqonaya. Marka qofka muslimka la dilayo akhlaaq lama baahno, laakiin nin carab la dilayo akhlaaqda waa muhim jiddan. Addiin, diintii waxaa bedishay fikrad diin noqotay. Wuxuu ku odhanaya Faransiisku, waxaad ku khaldantay nidaamka jumhuuriga, republicankaad ka hor imatay, waa diin. Laakiin wuxuu ku leeyahay diin ma lihi anaku, diin buuna samaystay. Waxaa jira alfalsafa, dadki waxaa loo sameeyey falsafad. Marka alfalsafa waxay noqotay iyaduna waa waxyaalada natiijada ka dhalatay weyaan. Falsafadu waa maxay? Waa fakir. Muxuu yihi maaragtay axad alculamaa ayagu qabaan, wuxuu yihi: fakir bilaa xuduud wanaaqish bilaa saqfin watawasal annataa'ija bilaa khawf. Wuxuu ku leeyahay fikir adoonan xuduud lahayn, kow, baadh oo wax doondoon adiga oonan saqfi lahayn, soco uun, haye, natiijo gaadh adoon cabsoonayn. Waxaad gaadhaa natiijo inaad tirahdid anu nin meihi, weli ma garan waxaan ahay. Oo maxaa tahay? Laa adri. Oo adiga nina cawrada kaa laalaado, may waxaan waa khalad ba igu samaysay. Iyaa kugu samay khaladka? Dabeecadda ay khaldantay, anu wax kale noqon lahaa, weli ma dooran. Mid kale wuxuu leeyahay may waan doortay, hee, naagaan ahaano, nin mehiba. Okay, waan sugaya intaan naag noqonayo, lacagtaa ursanaya. Mid gabadha waxay leedahay may anu nin baan ahay. Marka maxay waxaasi waxaa keenay? Iclaam bay samaysteen lamida saxaaradii Fircawn. Iclaamku maanta wuxuu kaa dhaadhicinaya wuxuu doono, beentu been buu kugu wadi wadi, run baad u qaadanaysaa. Marka iclaamka baa isaga jira. Waxaa jira waxa dhahda xuquuqul insaan oo la sameeyey. Masiiri raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi markay kala hadlaan xuquuqda bini aadamka, jooji, waxaa ku tiradaa insaankaad u jeedid ii sheeg, ma huwa alinsaan alladii turiiduhu? Waa insaanka berigii mar la laayay Afghanistaniin, magtoodii waxaa la bixiyey, ma taqaanaa, qof walba $300. Diyaaraddii lagu haystay Qadaafi baa soo ridayna, qof walba waxaa la bixiyey $25 milyan. Marka kani qiimihiisu waa $25 milyan, waa nin cad. Kani Afgaanka iyo muslimka iyo miskiinka ana qiimihiisu waa $300. Haddana waxay ku leeyihiin waa xuquuqul insaan. Marka insaanka la sheegayo iska eg, ha iska qaadanun xuquuqul insaanku maaha. Waxaan odhanaynaa ragga ugu waaweyn ee fikirka reer galbeedka laga qaato ee culculus waayo way badan yihiin. Nin baa qoray buug u bixiyey 50 shaksan atharuu fi lfikr algharbi, 50 nin iyaa ta'siirka reer galbeedka samaysay. Laakiin halkan waxaan inii sheegi doonaa lix nin. Ninka koowaad waxaa dhahdaa Descartes Renier. Descartes Renier waa aabbaha falsafadda reer galbeedka. Descartes waa "je pense donc je suis", أنا أفكر إذا أنا موجود ninka yidhi waa isaga, waa ninkaas, waa ninka koowaad. Ninka labaadi waa Karl Marx, waa saaxibu kitaab alra'samaaliya. Ninka saddexaadi waa Jean Jacques Rousseau, waa ninkii qoray alcaqd alijtimaaci, social contract. Ninka afaraadi waa John Locke, isaguna caqdu ijtimaaci buu qoray, waa Ingiriis. Ninka shanaadi waa Jean Paul Sartre, waa wujuudigii. Ninka lixaadi waxa weeyaan Immanuel Kant. Haddaba walaalayaal, intaasi waxaan odhanay waa taxadiyaadka fikriga ee reer galbeedka. Waxaan isweydiinaa taxadiyaadka muslimiinta haysta fikirkooga ee daakhiliga maxaa ka mid a? Iyadana waxaan kusoo koobaynaa afar. Kow, waan yar dejinaynaa azmatu alkhitaab alislaami maa bacda alkibaar. Khitaabka islaamigee weynaa ee culimmadii hore ay sameeyeen maxaa ka daba dhashay iminka? Dhalinyar yaroo markay hadlayaan inay komikadeynayaan moodaysid, markay fikir sharxayaan qosol yar iyo diinta iyo waa wucaad weeyaan, laakiin fikir ma jiro. Maxaa fikirkii helay? Afartan problem baa haysata. Kow, aljumuudu waltaqliid. Fikirka dhahdo jaamid, dadku caqli way xidheen, wixii horan way haystaa, taqliid bes. Okay, labo, altatarufu walguluw. Dadkii waxaa ku dhacay imaa tataruf cilmaani wa imaa tataruf diini, dhexdii baa baabaday. Arrinta saddexda maxay? Addaxaara alfikriya. Fikradda marka arrin la taxliilinayo waa basaat weeyaan. Qofku wuxuu aaminsan yahay caddaan waa madow. Haddaad qadiyad ka hadashay, matalan haddaad ka hadashay Soomaali weyn, qaaraa ku oranaya war wax nagala tag. Haddaad ka hadashay Somaliland, qaaraa ku nagala tag. Haddaad ka hadashay maaragtay Masar, laakiin taxliil ma leh, ma sabri karaan lilqiraa'a alcaqlaaniya. Dadku waa daxaala fikra, tabsiit weeyaan. Arrinta afraad ee dhacday waxa weeyaan alqiraa'a, qiraa'adii baa noqon weyday qiraa'a nawciya, waxba lama akhrinayo, qiraa'adii way istaagtay. Marka waxaas waxyaalahan haysta ka mid tahay.